Kan inagu nagu saabsan yahay magaranaysaa mujtamaciina oo yar fiirsaday. Marka tusaale haddaad Ethiopia tagto oo kale, Ethiopia dadkaasi luqadooda ku hadlaan oo horumariyaan, lacagtooda horumariyaan ka hadlaan. Innaga laakiin dad bulshada noo fiirsato, waxaan ku idhi ra'iislahu waa Ethiopian. Dad doonaysa inaad maxay tahay meelaha cunto kaga soo riixday, waxaan ku idhi waa Bakistaanaad isku shubaysaa, iyaga cunto fiican kariya. Injineerka Soomaaliga ma aaminaysid oo waxa buu daba marinayaa nin kaloo ajnabi aad soo kaxaysanaysaa. Inagii Soomaali ahaan inagii baa iska aamin baxnay. Marka dhinac laga eegana niyow, marka dhinac laga eegana Soomaalidu xagga markay noqoto luqadda kale waxay work ethic, inuu qofka xagga shaqada u jajabnaado, xagga shaqada waynu ka yara, ma garanaysaa, inaan average class kor soo qaadna loo baahan yahay. Hase ahaatee xitaa marka luqad ahaan noqoto, dukaamada dukaan kasta waxa ku qoran luqad English ah, hebel shop, waxaa sidan, wax kastaba waa English. Soomaali bay nahay, waa inaynu luqadeena iyo dhaqankeena markaas horumarino. Soomaali bay nahay, Soomaali baynu nahay. Markasta waa inaynu. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum asxaabta, galab wanaagsan. Maanta waan iska jimcaysanahay. Waxaa inoo sii socon doonaa, Allah mustacaan, muuqaalkan toddobaadla ahaa. Every day you are making choices. Qofka inuu nolosha horumar ka gaadho, laba shay oo isku hal shay noqonaya ayaa u saamaxaa. Luqadda qalaad Ingiriiska waxay ku yidhahdaan choices iyo decisions. Decisions waxa weeyaan go'aamo aad maanta qaadato. Choiceskuna waxa weeyaan wixii fursada soo mara saad u kala doorato. Marka haddaad cunto nafaqa la cunto, waana kaa muuqanaysaa. Soomaalida waxay ku maamaadaa ragga gaajada oo laga ilaaliyaa. Ninka ragga hadduu gaajoodo ma fikri karayo, hadduu fikri kari waayana dee waa ku dumaysa, ma garanaysa. Xitaa haddii miyiga aad tagto oo geed garta lagu jaray aad hoos fadhiisato oo la dhahdo ninkan garta kasoo qayb geli, waxa lagu oranaya goormaad maraq aad cabtay ama aad hilib cunto ku dumaysay. Haddii wiil ka hor meelaha ay kugu dumaysay inaad maraq cabto ama aad hilib cunto, geedka nagoos kacbaa lagu oranaya, lagu soo noqo yaro dabci baa lagu oranaya, ma garanaysa. Marka habeenkii markaad cashaynaysa, haddii aad wax macmacaan iyo maxay tahay dee cunto dee maxay tahay aan ku anfacayn hadaad cunto, beri bay kaa go'antay. Waxaad xalay qabatay maantay, ma garanaysaa, ay kaa muuqanayso. Haddaad xalay hurdo fiican heshay maanta, dee waxaa laga yaabaa shaqada si fiican uga soo baxdo. Haddaad xalay gymka si fiican u ciyaarto, waxaa laga yaabaa maanta inaad xilli hore hurdo ka boodo. Xalay waxaad qabatay maanta maxay tahay kusii salaxaysaa, waxaad maanta qabataa caawa kusii salaxaysaa, saasay baa suuqa dhidhibaysaa, ma garanaysaa. Marka waxaan waa silsilad. Waxaan life is chain of events. Nolosha waa silsilad, maxay tahay, saa lasugu daba taxayuun, maalinba maalin bay ku dhibaysaa. Marka laga faa'iideeyo maxay tahay maalinta.
Maanta shan qodob baan idinka hadlayaa, hadalka soo koobayaa. Waa shan shay oo aad u baahan tahay maalin kasta aad qabato uun. Shantan shay aan ku sheegay, haddii aad nolol maalmeedkaaga aad ku darto, maalin kasta aad qabato, in the long run ku caawinayaan, ma garanaysa. Markaa ta koowaad waxa weeyaan, wuxuu ku leeyahay most people. Markaa waxaan internet ka soo qoray, markaa iyadoo English ayaan noo sheegayaa, kadibna sharaxadiisa Somaliland gelaya. Ereygaa waxaad iska sheegaysaa waa inay ahaadaan wax hubto, ma garanaysa. Meesha inaad ka saarto malaha iyo iska iyo waxaan islahaa iyo waxaan moodayey. Qof hadaad ku tirahdo waxaan moodayey, hadalka hadaad qof wax u sheegayso ku tirahdo hadaad qof wax u sheegayso oo tirahdo waxaan moodayey, qofka wax hubto u sheegi maysid, ma garanaysa. Marka malaha iska malaha waan soo dhaafay. Qodobka koowaad ee markaan ii sheegay waxa weeyaan, luqadda qalaad English wuxuu ku leeyahay most people will never reach their full potential, not because rageed wuxuu isku dhaafay waxa uu maalin kasta sameeyo. Habits bay yidhahdaan, ma garanaysa. Qofku wuxuu caadeysan sameeyo, hadduu qofku maalin kasta wax anfacayo oo caadeysan sameeyo, tusaale ahaan gymka inaad tagto oo kale, waxyaabo badan bay kaa caawinaysa. Gymka markaad tagto, Allahu mustacaan, hurdadii cuntada kuu furfurayaa, tamar badan baad helaysaa. Shay kaliya aad qabatay, laakiin shayga aad qabatay 10 shay kale ka caawinaya in, ma garanaysaa, noloshaada uu saxo. Taasi waa taa. Wuxuu leeyahay humans are creatures of habit. Bini'aadamku waa habit, waxa weeyaan waxaad caadeysato. Marka culimo riyahay soo jiray, inkastoo jawiga ay saxeen, maasha Allah, dhib ma laha. Maayar Mooge intuu magaaladii riyihii kaxeeyey, magaaladii caasimadii way isbedeshayba, maasha Allah. Marka saasaa loo baahan yahay, horumarku uu fiican yahay. Marka markii anigi lahaa noloshaadu labay soo hosgelaysaa, waxa weeyaan choices iyo decisions. Maalinta go'aamada dad go'aamo fiican qaadato ama fursadaha kusoo mara haddaad ka faa'iidaysato aad ayaa markaa kan inagu nagu saabsan yahay magacaasa mujtamaciina yar fiirsaday. Markaa masalan haddaad Ethiopia tagto oo kale, Ethiopia dadkaasi luqadooda ku hadlaan oo horumariyaan, lacagtooda horumariyaan ka hadlaan. Laakiin dad bulshada noo fiirsato, waxaan ku idhi ra'iislahu waa Ethiopian. Dad doonaysa inaad maxay tahay meelaha cunto kaga soo riixday, waxaan ku idhi waa Bakistaanaad isku shubaysaa, ayaga cunto fiican kariya. Injineerka Soomaaliga ma aaminaysid oo waxa buu daba marinayaa, nin kaloo ajnabi aad soo kaxaysanaysaa. Inagii Soomaali ahaan inagii waa iska aamin baxnay. Marka dhinac laga eegana niyow, marka dhinac laga eegana Soomaalidu xagga markay noqoto luqadda kale waxay work ethic, inuu qofka xagga shaqada u jajabnaado, xagga shaqada waynu ka yara, ma garanaysaa, inaan average class kor soo qaadna loo baahan yahay. Hase ahaatee xitaa marka luqad ahaan noqoto, dukaamada dukaan kasta waxa ku qoran luqad English ah, hebel shop, waxaa sidan, wax kastaba waa English. Soomaali baynu nahay, waa inaynu luqadeena iyo dhaqankeena markasta horumarino. Soomaali baynu nahay, markasta waa inaynu luqadeena iyo dhaqankeena horumarino. Marka dad tusaale qof ku tiraahdo nambarkaaga sheeg, 4 buu kaaga bilaabaya, 422 422. Nin baa iskala dee luqadda, nin baa samaystay oo iskale. 422 waa nambar qalaad, nambar qalaad baan ku sheegay 422 ku idhaahdo. Marka way adag tahay imika Hargeysa inaad dhex marto oo dadkii waaweynaa horaa ku odhanaya dee 422. Dadka dhalinyarada xitaa ku tirahdo nambarkaaga Soomaaliya ku sheeg, waxa laga yaabaa inuu ka herfi karaba, waayo dee dadka dhalinyarada xitaa ku tiraahdo nambarkaaga Soomaaliya ku sheeg, way ka herfi karayaan, waayo dee ilaa maanta dhashay ilaa maanta 4 buu lahaa, ma garanaysa. Marka markasta waxa fiican in maxay tahay luqadeena hormarino, lacagteena hormarino. Haddii ictiraaf doonayno, waa inaan inagu dadka iska iibino, ma garanaysaa. Wuxuu ku leeyahay the difference between those who win and those who are stuck is not, wuxuu ku leeyahay, it's not luck, it's not intelligence, it's habits, ma garanaysaa. Waa aniga lahaa humans are creatures of habit, is where your habits take you, ma garanaysaa. Marka maanta English goor badan, waayo waxaan inta ka soo qorqoray. Marka aniga lahaa intaan Englishka nagu sheego inaan sharaxadeeda geliyo, haddii kale micnihi baa lumay, ma garanaysaa. Taasina waa taa. Hadalkan soo koobaya ku dheeraadee. Wuxuu ku leeyahay successful people Don't rely on motivation, they rely on discipline. Marka motivation waxa weeyaan dee waxa ku xamaasad ku qaado 2 cisho intaad wixii aad rogrogto, maalinka dambena aad iska ilowdo. Discipline waxa weeyaan maalin kasta 5ta subaxnimo aan kacaya, haddaan xanuunsanayo, haddii caloosha xanuunayso, haddii madaxa xanuunayo, haddii dhaxan jirtaba, waxaasi waa iska ilow. Maalin kasta 5ta subaxnimo aan kacaya, wiigii 5 cishaan gymka tegaya. Waxaad meelaad ku qorqoratay hadafyadaada ah magaranaysaa. Waxay dhahdaan don't negotiate, waxay dhahdaan never negotiate with your dreams. Hadafyadaada haddaad la xaajoto, tirahdo maanta iga qalee, way adkaanaysaa, magaranaysa. Marka waxay dhahdaan be flexible with your approach and methodology, but be stubborn with your goals. Marka hadafkaaga hala xisaabtamin oo hala xaajoon, laakiin maanta haddii tani shaqo weydo, bertole mid kale isku day. Marka approachkaaga ama waxaasaad u wajihi lahayd yara badbedel si aad hadafkaaga u gaadho, laakiin hadafkaaga marna gacanta ha saarin. Taasina waa taa. Nin odayo Denzel Washington la yidhaahdo ayaa kule, nin odayo Denzel Washington la yidhaahdo ayaa kale, "Without commitment you will never start, but without consistency you will never finish." Marka wuxuu ka wadaa consistency wax weyn waxay inaad joogtayso, commitmentna waxa inaad ku mitido. Marka waxa markaad ku mitido ayuunbaad bilaabi karaysaa, haddii aad joogtaysana waad dhamayn karaysaa. Marka waxa ka wadaa basically commitment iyo consistency, they go hand in hand, ma kala maarmaan. Wuxuu leeyahay success doesn't happen overnight, ama success is not an accident. Waxa qofkaas inuu horumar ka gaadho sanaday qaadataa, haddaanan qarniga qaadanba. Marka hebel baa maxay tahay meherad furtay, intaasoo dhan ka fikiray, waxaasoo uu maxay tahay wax isku soo taxtaxayo, wax isku toostoosinayo, dhowr habeen buu hurdo beelayo, intaasoo buwaag buu akhriyo, ma garanaysaa. Marka dadku waxay arkaan uun qofkii horumar gaaray, laakiin dee waxaan ku yidhi waa qofka dhabarka ka soo jooga, ma garanaysaa. Marka waxay dhahdaan failure slaps you in public, but success markaad guuldaraysato, guuldarradu inta qolka hoosta kaga socotay waxaa kula dhacaysaa, laakiin maalintii ku qarxdo, waxaan ku yidhi bannaankii ha kugu siinaysaa.